بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. Waxaa biidn illaahi alkariim caawa darsigeennu uu ka bilaabmaya aayadda 43aad ee suuratu Yuusuf, qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: waqaala almaliku inii araa sabca baqaraatin simaanin yaakuluhuna sabcun cijaafun wa sabca sumbulaatin khudrin wa ukhra yaabisaat. Waa riyadii markaa saddexaad ee aynu aragno ee waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan uu kaga warramo. Waa boqorkii dalka Masar wakhtigaa xukumaya oo manaam arkay, manaamkiina tafsiir u baahday, kadibna ay dhacday inay sabab u noqoto arrintaasi Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam in la soo daayo jeelka uu ka soo baxo. Allah waxau uhi: waqaala almaliku, boqorkii baa yidhi, innii anigu araa waxaan arkay oo manaam aan ku arkay sabca baqaraatin, toddoba sac baan arkoo simaanin shilshilis oo ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun, toddoba ayaa cunaaya, toddobadaasoo cijaafun caata ah. Wa sabca sumbulaatin baan arkay, toddoba markaa madaxoo markaa hadhuudha oo khudrin aad u akhdara, iyo wa ukhara toddoba kale oo yaabisaatin qallalan. Yaa ayuhalmala'u, jamciyow, aftuunii ii fadwooda, fii ru'yaaya, riyadan ii fadwooda oo ii fasira, in kuntum liru'ya tacburuuna, haddii aad tihiin riyada kuwa cabbira. Qaaluu waxna adqaasu axlaamin, ay haadihi tan iyo waxan aad ku riyoot adqaasu axlaamin, waa riyooyin isdhex qaadaaya. Wamaa naxnu bitaawiili laxlaami, riyooyinka tafsiirkoodana aan tafsiirkeedana annagu ma nihin bicaalimiina kuwo og. Wa qaala wuxuu uhi aladii kii najaa badbaaday minhumaa labadii inan ka mid ahaa, wadakara xaala uu xasuustay bacda ummatin ay bacda muddatin, anaa unabiukum anigaa idiin warramaya, fa arsiluun bitaawiilihi baan idinka warramaya, fa arsiluunii idira. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala bixikmatihi waxa uu Ilaahay qadaray ninkii boqorka inuu manaam arko, manaamkiina uu tafsiir iyo sharaxaad u baahdo, deedna Nebiyullaahi Yuusuf loo baahdo oo cidda fasiraysa ay noqoto Yuusuf. Waata kale ninkii fariinta uu soo faray ee Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam uu ku yidhi iiga xus boqorka markaa ii sheeg, ninkiina waa ilaawe. Markii boqorkii riyadii uu ka warramay ayuu yarkii wuxuu xasuustay ninkii jeelka ku jiray riyada fasiri jiray. Markaa boqorku waxaan manaam ku arkay uhi toddoba saca oo shilshilis, weliba sida aahaartu ay sheegayso toddobadaas sac oo shilshiliso meel biyo ah ka soo baxaaya, oo toddoba markaa caanaa candhadooda markaa caana ay ka muuqdaano qurux leho aad yaabto markaa xoog iyo awoodda ay leeyihiin. Waxaa kaloon arkay sabcun cijaafun, toddoba markaa waxa weeyaan neefoo lo ah oo weyd ah oo kuwii shishlaa cunaaya. Iyo waxaa kaloo arkay weli sabca sumbulaatin, sumbuladu sumbulaadku waa jamcu sumbula oo waa madaxa hadhuudhka ama madaxa gellayda weeye. Marka waxaan arkay toddoba madax oo hadhuudha ama gellaya oo cagaaran oo akhdar oo aad u qurux badan, iyo toddoba markaa engegan oo qallalayoo aad yaabto sida ay yihiin. Markaa riyadaa bal hadda ha lay fasiro ayuu jamicii ku yidhi, aftuunii fi ru'yaayi. Markay culimmadu ka warramayaan riyada tacbiirkeedu qiimaha uu leeyahay iyo cilmi dhan inuu yahay markay ka warramayaan waxay idhaahdaan dee fadwaaba lagu tilmaamay aftuunii fi ru'yaayi buu yidhi. Marka bal hadda ii fadwooda oo markaa fadwada iyo fadwa maqaama fadwadana waxaa la yidhaahdaa cilmiga dibiga iyo cilmiga handasada iyo cilmiga caafimaadka iyo cilmiyadaas fadwo lama yidhaahdo waxa lagaga warramo. Fadwo waxaa la yidhaha marka arrin shareeca laga fadwoodo ee laga warramaa fadwo la yidhaahdo. Marka cilmigii cilmu tacbiiru ru'yaana waxa uu ku tilmaamay inay markaa iyada lafteedu fadwo ay u baahan tahay. Nabiy waxaan leeyahay imaamkii la odhan jiray Imaamu Maalik ayaa waxaa la yidhi barriyada qof aan garanayna hadduu fasira ka waran binubuwati yulcabu buu yidhi. Marka ma niminimadaa lagu ciyaaraya ama riyada xaguu qof aan garanayn u fasiraa, ma nubuwada qofka ku ciyaaraya yaanu markaa fasirin. Qaaluu waxay dhahay nimankii way isku dayeen, waxay sheegeen waxay adqaasu axlaamin, waxaan aad ku riyootay waa adqaasu axlaam. Adqaasu axlaamka waxaa la yidhaahdaa riyo aan macno lahayn oo iska hor imanayso, macna aan samaynayn bidhi. Akhlaadu axlaam weeyaano waa waxaa deeqo waxa weeye shaydaan iyo waxaas ku dhex qaadeenoo wax riyo macnole markaas maaha. Taasi horta waa mid. Waa tu labaadee wamaa naxnu bitaawiili alaxlaami bicaalimiin. Marka riyo fa tafsiirkeeda ay noqotana riyooyinka noocan annagu kuwa fasira ma nihin. Halkaasaa nimankii Ay ku joogseen aanay markaa arrintan aqoon aanay u lahaynoo aanay garanaynin. Waqaala aladii najaa minhuma bawadakara bacda ummatin. Markan labadii inan koodii badbaaday, waxaa meesha ka cadkii kale in la dilay oo ninkii kale in la dilayoo xukunku Nabiyullaahi Yuusuf uu u sheegay inuu soo maraynay, weli waa lagu deldelaya oo haadkaa kaa ciilbeelaya uu yidhi inuu waxa weyn taasi ay ku dhacday. Markaa dee ninkii badbaaday isagu dila ka badbaaday oo meesha joogay oo wadakara bacda ummati, Nabiyullaahi Yuusuf uu xusuustay warkiisii muddo dheer ka bacdi, marka ilaa 7 sano yidhaahda, ayaa wuxu anaa unabiikum bitaawiili, masalada tafsiirkeeda anaa keeni ee faarisiluuni hallay dira. Marka hallay diro oo meesha jeelku ku yaallay iyo magaalada madaxda kala fogaa, hallay sahay siiyo, hallay diro, nin baan soo weydiinaya jeelka aan kaga imiye, halkaa hallay anba bixiye buu yidhi. Dadna dee waa la anba bixiye, waa kan Yuusuf u yimi. Waayo marka meesha waxaa ku qadaran marka wuu soo baxay ilaa uu yimi Nabiyullaahi Yuusuf u yimi. Yuusuf ayuha sidiiqu buu yidhi marka, Yuusufow kii runta badnaayo, aftinaa bal waxaad noo fadwootaa fii sabci baqaraatin, 7 sac ka jawaab oo simaanin shilshilis oo yaakuluhunna ay cunayaan sabcun 7 cunaya cijaafun weyd ah, wa sabca sumbulaatin iyo 7 madaxoo hadhuudha ama gelayoo khudrin akhdara, iyo wa ukhara kuwo kale oo yaabisaatin engegan. Bal hadda arrintaa nooga fadwood. Marka 7 sacoo shilis, waliba boqorku wuxuu ku daray 7da sacee shilis 7 irmaanoo markaa waxa weeyaan dee caanale ayay ahaayeen. Toddobadan markaa weydiina 7 guran bay ahaayeen. Markay cunayeen toddobadan shilshilis kumay naaxaynoo jidhkoodii waxba iskama bedelaynoo waxa weeye kuwo iska godanoo iska calool madhan ayaa markay dhammeeyaan marka ay ahaayeen. Lacallii arjicu ilaa naasi, si aan dadkii ugu noqdo buu yidhi ii fadwood, lacallahum yaclamuuna, si u ogaadaan riyada tafsiirkeeda ama makaanada iyo mansilada aad leedahay. Nabiyullaahi Yuusuf markaa uu u sheegay wuxuu 7 sano barwaaqo ah ayaa inagu soo beegan oo aad u barwaaqo ah, waxaa kaloo inagu soo beegan 7 abaara. Saasuu u sheegay marka, wuxuu 7 sano abaara iyo 7 sano barwaaqa isku xigoo toddobada barwaaqaa soo horeynaysa. Markaase waxay mufasiriintu leeyihin waxa uu yidhi boqorkii mar labaad buu celiyeyoo wuxuu yidhi ku noqo waxaad ku tidhaahdaa maxaanu samaynaa. Waatan markaa jawaabta maxaanu samaynaa jawaabteedii qaala tasracuuna waa beeranaysaa 7 siniina 7 sano da'aaban, ay markaa waxa weeyaan marka bijuhdin waijtihaadin baa ku beeranaysaan si dadaalu ku jiro. Famaa xasadtum dabeedna waxaa beerataan ee waxaa goysaan fadaruuhu u daaya fii sumbulihi madaxiisa u daaye ilaa qaliilan wax yar marka laga reebo wa mima taakuluuna waxaa cunaysaan. Uma yaati dabeedna waxaa iman doona min bacdi daalika toddobadaa dabadood waxaa iman doona sabcun 7 shidaadun dardaranoo yaakulna cuni doona maa qadamtum lahunna wixii aa u dhigateen ilaa qaliilan iyar marka laga reebo mimaa wixii ah tuxsinuuna aa u kaydsateen shinni iyo wixii la mida waxaa u dhigateen mooyaane waxa kale cuni doona. Uma yaati waxaa iman doona min bacdi daalika intaa ka bacdi caamu sanad baa iman doona fiihi yuqaathu nnaasu dadka loo barwaaqayn doono wa fiihi yacsiruuna ay miiran doonaan khudradda iyo caanahaba marka ay lulan doonaan ay kala bixi doonaan subaga. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii loo yimi riyadii waa fasirayoo wuxuu ku fasiray toddobadii neefeloda ahaa ee shishishlaa 7 sano barwaaqa inay tahay, toddobada weydaana wuxuu ku fasiray 7 sano oo abaara inay tahay. Marka waxay isweydiiyeen culimmadu riyada marka la fasirayo biidnillahi alkariim mar baynu waxoogaa ka odhan doonaa. Riyada marna waxaa loo celiyaa qur-aanka, marna waxaa loo celiyaa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, mar waxaa loo celiyaa amhaasha waxyaalaha dadku ay ku maahmaahaan, marba waxbaa loo celiyaa riyada tafsiirkeeda. Marka riyada iminka nebi waxa halkan aynu ku haynaa barwaaqadii oo lo lagu fasiray iyo abaartii oo lo lagu fasiray. Sababtu waxay tahay, waxay dhahdeen culimmadu abaartu waxaa shayga koowaad ay taabataa waa loda, barwaaqaduna shayga koowaad ay taabataa waa loda. Loda marka barwaaqada ay joogto quruxda xoolaha kale iyadaa ka qurux badan. Marka xilliga barwaaqada caws iyo biyaba ay haysato way ka qurux badantay. Marka maadaama waxa weeye ay ku ta'athurayso, waxa weeye barwaaqada ay ku ta'athurayso, haddii la arko qofku manaam uu ku arko lo aad u qurux badan, macnaheedu waa barwaaqo wey ama sanad barwaaqo ah. Haddii lo weyda la arkana maadaama ay tahay xayawaanka ugu nugul abaara ugu nugul ay tahay, macnaheedu waa xilli abaareed weeye, xilli abaara ayaa jira. Taasi waa markasta qur-aanka marka loo celiyo. Haddii loo celiyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, dagaalkii Uxud markuu dhici doono ayuu rasuulku habeenkii manaam baan arkay. Dagaalku markuu maanta oo kale dhici doono, waxa weeye shalay xalay oo kale ama habeen hore oo kale ayaa rasuulku wuxuu manaam baan, maxaad aragtay yaa rasuul? Waxaan arkay buu yidhi loo lalaynaayo. Waxaa kale aan arkay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam seeftayda giftinkeeda hore oo jabay.
Markaasaa nebigu waxa uhi, maxaad ku awishay yaa rasuula Allah? Markaasuu yidhi, waxaan ku awilay seeftaydan caaradu ay jabtay, ehelkayga qof ka mida ayaa dhimanaya. Marka waxay dhahaan culimmadu, qofku had jeer waxa uu ama ku hawlgalo ama uu ku dagaalamo ama uu wax ku qabsado, wax ka mida isagoo waayey, acwaantiisa ku xeernayd cid ka mida buu waayaya. Gacantiisoo la jaro ku riyooday, ilkiyoo laga saaray buu ku ama ilkihiiba laga ilkuna waxay u kala soo kala horreeyaan ayaa markaa waxa weeye, ama xubnuhu siday kugu kala dhow yihiin ayaa ciddaa dhimanaysana ay kugu kala dhowdahay. Marka xubin dhow oo jidhkaaga u dhow ama u dhow wejigaaga u dhowe, haddaa aragto raad dhibaato ku dhacday, macnaheedu waxay cid kuu dhow markaa dhib ay soo gaadhayso. Waayo seeftii saasuu ku fasiray. Lodana rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku fasiray in saxaabadeeda qaar la laynaayo. Markaase culimmadu waxay yidhaahdeen, oo loda iyo cilaaqada ka dhaxaysa culimmada ama dadka akhyaarta ee saalixiinta ah maxay tahay? Waxaa ka dhexeeya kathratu nafci baa layidhi, nafciga badnaanta. Waa nafci badan yihin labaduba. Loduna way nafci badantao caanaheeda iyo hilibkeeda iyo subageeda iyo saanteeda iyo geesaheeda iyo lafaheedaba waa lagu intifaacaa. Culimmadana sida oo kale dee way nafci badan yihin. Marka tashaabuha noocaas ayaa markaa ka dhexeeya. Allah wuxuuhi, waqaala almaliku, boqorkii baa innii araa, waxaan arkay, sabca baqaraatin, toddoba sac baan arko, simaanin shilshilis oo yaakuluhunna ay cunayaan sabcun, toddoba ayaa cunaya, cijaafun caataa, wa sabca sumbulaatin, waxaa kaloon arkay toddoba madaxoo markaa hadhuudha oo khudrin akhdara iyo wa ukhra kuwa kale oo yaabisaatin qallalan. Yaa ayuhalmala'u, jamiciyo aftuuni ii fadwooda, fii ru'yaaya, riyada bal waxa layga sheego, in kuntum haddii aatiin liru'ya, riyada, tacburuuna, kuwa markaa cabiraaya oo wax ka sheegaayo. Qaaluu waxay adqaasu axlaamin, ay haadihi warkanaad la timi ee aad aragtay waa adqaasu axlaamin, waa riyooyin isdhex qaadaaya. Wama oo axlaam waa jamcu markaa waxa weeye xulum weeye oo waa riyada. Wamaa naxnu bitaawiili alaxlaami, annaguna riyada markaa tafsiirkeeda bicaalimiina, kuwa aqoon ulama nihin. Waqaala wuxuu uhi aladii ninkii najaa badbaaday minhumaa labadii inan ka mid ahaa, wadakara walxaal idakara uu xasuustay bacda ummatin, muddo ka bacda ayuu xasuustay. Wuxu uhi anaa unabi'ukum, anigu ayaa idinka warrami doona, bitaawiilihi, tafsiirkeeda, fa arsiluunii, idira. Yuusufu yaa Yuusufu, Yuusuf ayuha sidiiqu, ninkii markaa runta badnaayo, aftinaa noo fudwood, fii sabci baqaraatin, toba sac noo fadwoonoo simaanin shilshilis oo yaakuluhunna ay cunayaan cijaafun sabcun, toddoba cijaafun weyda, iyo wa sabci sumbulaatin, toddoba markaa waxa weeyaan madaxyadiiyo khudrin akhdara, iyo wa ukhra kuwo kaloo yaabisaatin qallalan. Bal hadda kuwaa noo fasir, noo sheeg. Marka inankii yaraa waa la soo diray. Markii la soo diray da waa kan markaa intaan la dirina waxa Ilaahay inoo sheegay markaa ninkani inuu kii badbaadan yahay labadooda inan, labadii markaa labadii addoon. Wadakara bacda ummatin, muddo ka bacdina markaa uu xasuustay warkaa, anaana markaa idiin fadwoonaya, warka idiin keenaya yidhi hallay diro. Fasax uu soo qaatay, lasoo amba bixiyey. Nebi Yuusuf buu yidhi su'aasha sideedii ayuu u weydiiyeyo, bal warkaa noo sheeg buu yidhi. Marka warkii Nabiyullahi Yuusuf waa ka jawaabay. Waxaanu maqsuudku ahaa lacallii arjicu ila nnaasi, si aan dadka ugu noqdo, fadwadaada aan ugula noqdo, lacallahum, si ay markaa yaclamuuna, ay u ogaadaan tafsiirkaa riyadaasi ay leedahay. Qaala wuxuu Nebi Yuusuf yidhi markaa tasracuuna, waa beeranaysaan, sabca siniina, 7 sano idin beeran, oo da'aaban ay markaa mutataaliyatan israacraacsan ama mutataabicatin wada socda. Da'aaban waxaa kaloo lagu fasiray bijiddin wajtihaadin, idinka oo dadaalaaya. Famaa xasadtum, waxaa goysaan, fadaruuhu, u daaya, fii sumbulih, gee u daaya markaa madaxiisa u daaya, ilaa qaliilan, in yaro, mimaa taakuluuna, waxaa cunaysaan mooyaane. Uma yaati, waxay iman doona, min bacdi dalika sabcun shidaadun, toddoba daran oo yaakulna cunaaya, bimacnaa idinka ayaa cunaya, waxay saarayaan maa qadamtum lahunna, waxaa hormarsateen, ilaa qaliilan, wax yar marka laga reebo oo mimaa tuxsinuuna, waxaa shinni a u dhigateen ah. Uma yaati, waxay iman doona, min bacdi dalika, intaa ka bacdi, caamu sanad, sanadkoo fiihi yuqaathu naasu, dadka loo barwaaqayn doono, wa fiihi yacsiruuna, ay miiran doonaanna waxoo waxaa la miiranaya dee sharaabkii iyo caanihii in la miirto marka la lusho iyo waxaasoo dhan ayay noqonaysa. Marka halkan dee horta fawaa'id aad u fara badan baa ku jirto, ahluculamaau tafsiirku ay tiltilmaamaan. Waxyaalaha iska waadixa waxaa ka mid a dee riyadu inay tafsiir ay leedahay. Waxaa kale yidhaahdaan culimmadu, qofka riyada ku riyooday hadba maqaamka uu joogo ayay riyadiisuna marka ay caam noqotaa. Hadduu qofku qof dee qoyskiisuna u taliye uu yahay, manaamka uu arkaa waxaa dhici karta manaam markaa wax badan camimo inaanay noqone, isaga iyo afraaddaa ku xeeran oo ku saabsan. Lakiin hadduu boqorku riyoodo, waxaa laga yaaba manaamka uu arkay inuu yahay manaam waasica oo mamlakadiisa intuu ka taliyoo dhan saameeyo inuu noqdo. Dee ninku arkaysan abaar baa dhacday, barwaaqaa dhacday, barwaaqadii dhulkii oo dhan bay wada saamaysay. Marka.
Waxaa kaloo laga qaata had iyo jeer bini aadamku marka ay wax qorshaysanayaan, qorshe ay leeyihiin, qorshaha waxaa ka mid ah xilliga busaaraduhu ay dhacaan in laba arrimood la sameeyo. Labada arrimood ba Ilahay halkan inoogu sheegay xilliga had iyo jeer sixir bararka iyo arrimo ay adkaadaan. Arrinta koowaad waa shaqada la labanlaaba, oo muxuu yidhi? Qaala tasracuuna 7 siniina, 7 sanaa wax beeranaysaan oo da'aaban ay mutataabicatan wada socda. 7daas sano waa inaan beeraha la joojin, waa in wax la qodo, waa in wax la gooyo, waa in sidan la sameeyo, waa in juhuud la bixiyo, dadaal. Marka dadki waa inuu qofku hadduu 8 saacadood shaqayn jiray, maadaama uu dhibaata ay dhacdo, culays uu dhacay, waa inuu qofku shaqadii labanlaabo kordhiya. Haddii berigii hore hal qoodi ama laba qoodi dadka ay ku filnaan jireen, waa in saddex qoodi, afar qoodi qofku uu beera. Waxaa kaloo ku sugan dee in laga faa'iideeyo nicamka Ilaahay samadu inooga daynayo roobka ah, in laga faa'iideeyaa ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan oo masaladaa hore la socotay, xilliga markaa dee sixir bararka iyo busaarada waxaas ay jiraan, waxa la yidhaahdo tashiilka cuntada iyo waxa la cunaayo, iyo haddii saddex jeer wax la cuni jiray in laba jeer wax la cuno ama hal war mar wax la cuno. Waayo muxuu Nabiyullaahi Yuusuf uu yidhi? Famaa xasadtum fadaruuhu, u daaya, fii sumbulihi, madaxiisa u daaya, ilaa qaliilan wa mima ta'kuluuna, in la yareeyo wixii la cuni. Dadkeenu waad aragteeno iyagoo xilli walba wax cunaaya ayaa haddana cawda, ay yidhahdaan wallahi tanaajir waxbaa duyuun iyo waxbaa nasoor. Marka adigu waxaad samaysaa, sixirku markuu kaco, kor uu kaco, yaree adigu waxa weeyaan waxa loo yaqaano waxaad cunayso isticmaalkaaga hoos u dhigo, wax dhin 20%, 30%, 40% hoos u dhigo dhin. Marka waxaa kaloo markaa ku sugan oo halkan Ilaahay inoogu sheegay arrin la yaab leh. Arrintaasi waxay tahay hadhuurka haddii madaxa lagu daayo ama galleyda lagu daayo, markaa naaskeeda lagu daayo, ma fasahaado, ma xumaato, laakiin marka laga daadiyo wuu xumaata. Timirta lamida, timirta haddii lafta aad ka saartood meel dhigto way isbedelaysaa, haddaad lafta ku daysana way hagaagsanaanaysaa, marka sideeday ahaanaysa. Waxaa laga timir bacda mudda haddaad eegto timir adoo lafta ku daayay isbeddel ku dhici maayo, laakiin maanta haddaad intaad lafta ka saarta halkaa aad dhigto, iyadoo madoobaataad berri ama saa dambe aad arkaysa. Marka taasina waa farsamo oo shayga haddii hadhuudhkii lagu daayo, markaa gelkiisa madaxiisa lagu daayo, ama galeydii ama waxyaalihii kale aynu beeranaynay, haddii wixii lagu soo gooyey lagu daayo, isbeddel ku dhici maayo oo sidooda ayay markaa ahaanaya. Waxaa kaloo ku sugan shinnida in la ilaashado, ilaa qaliilan mima tuxsinuun, wax yaroo 7daas sano way idinla degayaan, shinnidunbay idinka tegayaan. Marka waxaa beeraha ku shiniyaysataan oo dhulka aad ku beerataan, waana waxyaala maanta lagu dagaalamo. Gaaladu ololaha ay qaadaan waxaa ka mid ah in dadka shinnida ay kala dagaalamaan, oo shinni kaleo hal mar u baxaysa ama ciidda qarribaysa markaa ay keenaan. Dee waa runtii arrin dadkan ganacsiga ka shaqeeya, khaasatan wasaaradda beeraha iyo wasaaradahan ganacsiga iyo waxay u baahan yihiin arrimahan marka inay fahmaan dadka arrimahan noocaas ay ku dhiirigeliyaan marka wax la beerayo, waxa la yeelaayo, xillada abaaraha. Dadku abaaraha markay dhacayaan, intaan abaaru iman waa in tacab la sii geliyo, tashiilna la sameeyo, loogu talagalay inay wax iman doonaan. Marka uma yaati waxa iman doona min bacdi dalika caamun, sanad, fiihi yuqaafu nnaasu, dadka loo barwaaqayn doono oo wa fiihi sanadkaasa yacsiruuna, wax lulan doonaan ama xoolaa maali doonaan ama ay wax meeri doonaan oo sharaabkii ay miiran doonaan. Culimmadu waxay isweydiiyeen, boqorku 7 iyo 7unbuu ku riyoodee, sanadkan barwaaqadee dambe ee sanada saddex labadaa qole qaybood aan ku jirin xaguu ka ogaaday? Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam xaguu ka ogaaday? Waa xaggee? Bimacnaa waxa boqorku uu raarkay 7 iyo 7, 7 sano barwaaqa iyo 7 sano oo waxa weeyaan abaara. Waxay culimmadu yidhahdeen wuxuu ka ogaaday marka toddobadu ay afgaan, toddobadii abaarta ay dhammaadaan, dee barwaaqa ku xigaysa. Marka la xadiday intii abaarta la sheegay waa toddoba la yidhi abaartu. Marka hadduu qofku yidhaahdo 7 buurood baad ka dhacaysa, halkaa maro, halkaa maro, halkaa maro, 7 buurood baad ka dhacaysa, waxaad fahmaysaa buurta ugu dambaysa markaad dhaafto dee inuu bannaan ku xigo, meel bannaan aad u degayso, buuro aan ahayn. Marka xadidkaa la sameeyey, lagu xadiday markaa toddobada, ayuu Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu ka qaatay inay 7 sano oo sanad barwaaqi meeshaa u imanaayo. Fawaa'id fara badan bay culimmadu markaa ka sheegaan halkan oo u baahan inaynu u noqono tafaasiirta laga eego. Allah waxa uhi: waqaala almaliku, boqorkii baa yidhi: innii anigu saaraa waxaan arkay sabca baqaraatin, 7 sac baan arko, simaani shilshilis oo yaakuluhunna ay cunayaan sabcun, 7 ayaa cunaya, cijaafun weyda, wa sabca sumbulaatina waan arkay 7 madax oo khudarin akhdara iyo wa ukhraa 7 kale oo yaabisaatin qallalan. Yaa ayuhalmalow, madaxdii, dadkii madaxyaweynta ahaa ee jamciyo aftuunihii fadwooda, fii ru'yaaya, riyadayda, in kuntum liru'ya tacburuuna, haddii riyada kuwa cabiro wax ka sheega aad tihiin.
Qaaluu waxay dhaheen adqaasu axlaamin haadihi, warkanaad la timi waa adqaasu axlaamin, waa riyo aan macno lahayn, waa riyooyin markaa isdhex yaacaayo. Wamaa naxnu bitaawiili laxlaami, annaguna axlaamta tafsiirkeeda bicaalimiina kuwa aqoon ula ma nihin. Waqaala wuxuuhi aladii ninkii najaa badbaaday ee minhumaa labada inan ka mid ah wadakara bacda ummatin, xaala uu xasuustay markaa muddo ka bacdi, anaa unabi'ukum bita'wiilih, anaa tafsiirkeeda idiin sheegi doona ee fa arsiluunii idira. Yuusufu Yuusuf ayuha sidiiqu, kii markaa runta badnaayow, aftinaa bal waxaad noo fadwootaa fii sabci baqaraatin, 7 saca warkood ka warramay oo simaanin shilshilis oo yaakuluhunna ay cunayaan sabcun 7 ayaa cunaaya, cijaafun weydaya, wa sabci sumbulaatin, 7 markaa madaxoo khudrin akhdara, iyo wa ukhara 7 kaloo yaabisaatin, lacallii arjicu ila annaasi, si aan dadkii ugula noqdo, lacallahum yaclamuuna, si u ogaadaan markaa makaanadii qiimaha aad leedahay. Qaala nabi Yuusuf wuxu uhi tasracuuna waydin beeri 7 siniina, 7 sano ayay idin beeri oo da'aaban ay mutataabicatan wada socda. Famaa xasadtum waxaa goysana fadaruuhu u daaya fii sumbulihi, sumbulkiisa madaxiisa u daaya, ilaa qaliilan, marka wax yar laga reebo, mimaa taakuluuna waxaa cunaysaana. Uma yaati waxa iman doona min bacdi daalika intaa ka bacdi sabcun 7 iman doona shidaadun dardaran oo yaakulna cuni doona maa qadamtum lahunna wixii aa u dhigateen, ilaa qaliilan in yar marka laga reebo mimaa tuxsinuuna waxaa markaa waxa weeyaan aa shinni u dhigateen shinni aa ugu tala gasheen ah. Uma yaati waxa iman doona min bacdi daalika caamu sanad fiihi yuqaahu nnaasu, dadka loo barwaaqayn doono, wa fiihi yacsiruuna, ay markaa wax miiran doonaan. Waxaa la miiranayaa waxay noqon karaan caanihii dee oo candhada xoolaha laga soo miira, ama waa la lulaya subag baa lagala baxaa. Waxaa kale noqon karaan waxyaalihii khudraddii iyo waxyaalihii markaa dee la miiranayay. Waqaala almaliku boqorkii baa yidhi i'tuunii ii keena bihi isaga ii keena. Falamaa jaa'ahu rasuulu rasuulkii markuu yimi qaala waxa uu ku nabiyullaahi Yuusuf irjic laaba ilaa rabbika sayidkaagii u noqo, fasaluu waxaad weydiisaa maa baalu niswat, dumarkii warkoodu muxuu yahay, allaatii dumarkaasoo qadacna aydiyahunna gacmahooda jaraya, ina Rabbii Rabbigay bikaydihinna xadhigmaleegooda caliimun waa u cilmi badan yahay. Qaala wuxuuhi maa khadbukunna, muxuu yahay markaa warkiinu boqorkiibaa odhanaayo, id raawadtunna xilli aa hunguraysan Yuusufa Yuusuf can nafsii naftiisa aad doonteen. Qulna waxay idhaahdeen xaasha lilaahi, ilaahay baan xumaan ka xufan oo xumaan aan lahayn, maa calimnaa calayhi min suu'in, wax dhiba kuma ogin Yuusuf. Qaalat imra'atu lcasiisi, haweeneydii boqorku casiiskuu qabay waxay tidhi alaana hadda ayuu xasxasa alxaqu, ay dahara alxaqu xaqii uu muuqday, anaa raawadtuhu aniga ayaa hungureeyey can nafsi, wainahu la min asaadiqiina, isna run ayuu sheegaya. Daalika warkaana waxaan u leelay liyaclama Yuusuf siduu u ogaado annii anigu lam akhunhu inaana khiyaamin bilghaybi isagoo inaga maqan, iyo wa ana allaaha ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo kayd alkhaa'iniina kuwa khawanada ilaahay cidhibtooda ma hagaajiyo. Wamaa ubari'u nafsii nafteedana tu beri yeelaysa miih, ina nafsa naftu la ammaaratun bisuu'i, xumaan ayay dadka rabtaa fartaa ilaa maa raxima rabbi, ilaa man raxima rabbi, cid ilaahay u naxariista mooyaane. Ina Rabbii Rabbiga kafuurun waa ku dembi dhaaf badan oo raxiimun naxariis badan. Boqorkii marka riyadii soo gaadhay ee riyadii markaa loo fasiray ee warkaa loo sheegay ayaa wuxuu uhi wax balii doona ninkaasoo iigu yeedha. Markaan uu Yuusuf riyada fasiraayay James June buu ahaa, jeelka ayuu ku jiray. Dabeedna markuu kii yaraa u yimi wili waad soo bax baa laguli boqorkii baa ku doonaaya. Nebi Yuusuf wuu soo celiyey, wuxuu ku uhi orodoo noqo oo waxaad boqorka ku tidhaahdaa maa baalu niswati alatii qatacna aydiyahunna, maxay ahaayeen haweenkii gacmahooda jarjaraaya, ina Rabbii bikaydihinna caliim, ilaahay xadhigmaleegooda caliim ayuu ku yahay. Marka nabiyullahi Yuusuf markiiba miyaa laysii daynayaa albaabkii halkuu ahaa muu odhan. Wuxuu daruuri tuhmadii ila dadka qaar baa odhan kara bini aadamku had iyo jeer qofka haddii lama sabido qaar baa is idhahda niyow malaa waxbaa ka jira warkaa la sheegaayo, malaa wuxuun baa ka jira qofkiis odhanaya. Markaasi warkaasi u soo afgo'o oo horta nabiyullaahi Yuusuf inuu beri yahay ay u caddaato, wuxuu ku yidhi ninkii u yimi ergada ahaa ee loo soo diray la soo baxo waa lagu doonayaa ku dheh. Wuxuu yidhi irjic ilaa rabbika, or sayidkaagii ku noqo, ninkii sayidka kuwa boqorkii ku laabo, waxaanaad weydiisaa maa baalu niswati alatii qadacna aydiyahuna, bal waxaad tidhaa waxaad ka warantaa dumarkii farahooda jarjaray, bal hadda warkoodii ka waran. Culimadu halkan waxay isweydiiyaan nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam qofka kariimkii waa qof afkiisu dhowrsoon yahay. Kariim qofka la ydhaha, qofka gobtii, qof afkiisa ayaa dhowrsoon oo carabkiisa markaa waxa weye ilaashan. Muu odhan Gabadhii albaabadoo dhan intay soo xidhay ihunguraysay ee aan iska cararee kalmarada dul jeexjeexday, bal warkeedii ha la ii sheego mu odhan. Arrintii wuxuu ka soo qabtay meel dhowo, dumarkan gacmaha jarjaray dee in wax la weydiiyo iyada ayaa ka mudan. Boqorkuna markuu xataa u yeedhay uu yidhi wuxmuu odhan heblaaya meedaye, si guud buu hadlayoo wuxuu yidhi maa khatbukunna, maxaa warkiinnu yahay iyo arrinkiinnu, id raawatunna Yuusufa, xil nabiyullaahi Yuusuf hungurayseenoo doonteen, muxuu arrinkiinnu yahay? Marka haddee qofka kariimka waa qof carabkiisu dhowrsoon yahay, waa qof wax walba markaan madaxa qarxine had iyo jeer isku daya, bal qofkan laftiisu hataa hadduu khaldan yahay inuu si markaa aadaab leho adaabi ay ku jirto wax ugu sheego. Nabiyullaahi Yuusuf waa soo celiyey, wuxuu bal si aan dimadaydu beri u noqoto oo meesha anigu inaan waxba samayn ay u caddaato, waxa weeye haweenkii caynkaa sameey bal waxa la weydiiyey. Boqorkii waa u yeedhay haweenkii, waxa uu ku yidhi markaa maa khatbukunna, muxuu warkiinnu yahay iyo shaankiinnu, id raawatunna Yuusufa can nafsi, xilli ah hunguraysan Yuusuf naftiisa. Iyagu goormay hungureeyeen? Waxay culimmadu leeyihiin halkan waxa dhacday inay iyaga laftooda hungureeyeen san Ilahay halkan ku sheegay iyo maya ee waxay la hadleen nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, waxay ku yidhahaan Yuusufow, gabadhan miskiinadda ah yeelo waxay doonayso u yeel. Qulnaa waxay dhaheen xaashaa lilaahi maa calimna calayhi min suun. Iyagu horta halkaasi hablihii loo yeedhay waxay dhaheen marka xaashaa lilah, ilahay ba xumaan ka fog, maa calimnaa calayhi, anagu Yuusuf kuma ogin, min suu'in, wax xumaana kuma ogin. Iyagu horta beri yeele inuu beri yahay sheega. Marka haweenaydii baa iyaduna halkan joogtay. Qaalat imra'atu lcasiisi, casiiska haweenaydiisi waxay tidhi alaana hadda ayuu xasxasa alxaqu, xaqi iminkuunbuu iftiimay uu muuqday, anaa raawatu, aniga ayaa hungureeyey, can nafsihi wainahu la min asaadiqiin. Hadda waa gabadhaynu soo maraynee lahayd maa jasaau min araada biahlika suu'an ilaa an yusjana aw cadaabun aliim. Gabadh lahayd ninkan xumaanna waa iga doonay, in la xidhana way tahay oo jeel lagu hubsado, ayaa maanta waxay tihi alaana xasxasa alxaq, hadda ayuu xaqi caddaada oo muuqday, anaa raawatu, aniga ayaa doonay, can nafsihi wainahu la min asaadiqiin. Waxyaalaha Ilaahay addoommada saalixiinta markaa uu ku karaameeyo waxaa ka mid a qofkii madaalimka ahaa ee dulmiyey inuu yoomin min addahri uu yidhaahdo waan kugu khaldamay, ama aniga ayaa khaldanaa, ama arrintaa anay hoos martay, inuu saa yidhahdo. Haweenaydanba ay nabiyullahi Yuusuf ay guto. Marka dee haweenkiina hadle, gabadhiina markaa hadasho, inahu la min asaadiqiin. Haddaba dalika liyaclama annii lam akhunhu bilghaybi, hadalkaasi ma hadalkii nabiyullaahi Yuusuf baa mise waa hadalkii gabadha? Marka la eego culimmadu labada tafsiirba way leeyihin. Marka la eego xagga siyaaqa, dee waxay dhaahdaan culimmadu waxa weeyaan damiirku wuxuu u noqdaa ama xikaayadu waxay u noqotaa madkuurka cidda laga warramayo u dhow baa loo celiyaa, oo macnuhu wuxuu noqonayaa faqaalada waxay gabadhii tidhi dalika liyaclam, oo hadalkeedu saas u xidhiidhsan yahay. Marka siyaaqa la eego, hadalka marka la eego madmuunkiisa la eegana kalaamkii ambiyadu u eegyahay, oo hadalkii nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam ayuu u eegyahay. Marka labadaba waa lagu fasiray. Gabadhii waxay tihi daalika saas waxay u dhacday oo warkaan aan u caddaynaya oo sidaan aan u sheegay, liyaclama si Yuusuf u ogaado waa inaga maqan yahaye, annii lam akhunhu bilghayb, inaanan isagoo inaga maqan masabidayn oo aan runtii sheegay isagoo maqan. Qofkuna markuu koor joogo iyo markuu maqan yahay dee labadaba xurmo ayuu leeyahy, xurmadiisuna waxay badantay markuu kaasii maqan yahay kula joogo. Waxaa kale ti waana Allah laa yahdi kayda alkhaa'iniino, Ilaahay dadka khawanada kaydkooda ma toosiyo oo wadma hagaajiyo, tawfiiqda ma waafajiyo. Oo maanta haddaan hore u khaldamay khaa'inad noqon maayo. Waayo wamaa ubari'u nafsii, tub nafteeda beri yeelaysana miihi, waayo ina nafsa la amaaratun bisuu, naftu had iyo jeer qofka shahawaadkii xumaan bay rabtaa fartaa, ilaa man raxima, ilaa maa raxima rabbi, ilaa man raxima rabbi, ina rabbii gafuurun raxiim. Haddii hadalka Yuusuf laga dhigo la yidhaahdo waxaa jira qaab baab la yidhaahdo almawsuulu lafdan almafsuulu macnan, hadal markaa lafdi ahaanna u xidhiidhsan macna ahaanna u kala go-ana, wuxuu noqonayaa daalika waxa arrintaasi ay ku dhacday oo jeelkaan uga soo bixi waayey oo rasuulkii aan u soo celiyay. Haddii Nebi Yuusuf laga dhigo daalika warkaasi wuxuu ku dhacay liyaclama suu ogaado boqorku, ninkii boqorkaa gabadha markaa haweenaydan qabay markaa imra'atulcasiis odaygeedu suu ogaado annii lam akhunhu bilghaybi, inaanan khiyaamayn oo haweenaydiisii markaa aanan markaa dee xumaan aanan la samaynin, iyo wa ana Allaha laa yahdi kayda alkhaa'iniin, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo dadka marka waxay kuwa khaa'iniinta ah dariiqooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hagaajiyo. Wamaa ubari'u nafsii, naftaydana beri yeeli maayo. Waxaa meesha laga dhadhaminayaa bay yidhaahdeen walaqad hamad bihi wahama biha, halkaa Wamaa ubari'u nafsi, oo dee maadaama hami uu ku soo dhacay, wamaa ubari'u nafsi, nafteyda ma beri yeelaayo. Waayo ina nafsa la amaaratun bisuu'i, naftu xumaan bay qofka ay fartay, ilaa maa raxima rabbi, ilaa man raxima rabbi, ina Rabbii gafuuru raxiim, ilahay waa alghafuuru raxiim wey. Sidaasaa nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam warkiisii markaa uu noqday. Waqaala almaliku, boqorkii baa yidhi marka, i'tuunii bihi, ii keena. Falamaa jaa'ahu rasuulu, rasuulkii markuu yimi, irjic noqo. Qaala wuxuu nebi Yuusuf yidhi, irjic laabo, ilaa rabbika, sayidkaagii ku laabo, fasalu, waxaanaad ka warsataa, maa baalu niswati, niswadii haweenkii warkoodii muxuu yaallaa, tii haweenkaasoo qadacna googoynaayey aydiyahunna, gacmahooda jarjara, iyagoo aniga isoo eegaayay. Ina Rabbii, Rabbigay, bikaydihinna, xadhig maleegooda, caliimun, waa u cilmi badan yahay. Qaala wuxu uhi, famaa khadbukuna, boqorkiibaa odhanaaye, maa khadbukuna imaa sha'nukuna, arrinkiinu muxuu yahay, id xilli raawatunna aad doonteen Yuusufa, Yuusuf, can nafsi? Qulna waxay dhaheen, xaashaa lilaah, ilaahay baa xumaan ka hufanay, maa calimna calayhi min suu'in, wax xumaana markaa kuma ogin Yuusuf. Qaalat imra'atulcasiisi, casiiska haweenaydiisi waxay tidhi, alaana hadda ayuu xasxasa alxaqu, xaqii muuqdaa uu daahiray, maadaama Yuusuf yahay ninka cilmiga ilaahay uu siiyey riyadii fasiraaya ee boqorkii markaa u baahday ee warkiisii boqorka uu soo gaadhay. Ana aniga ayaa raawatuhu hungureeyey can nafsi, naftiisa, wainahu la min asaadiqiina. Daalika warkaasi wuxuu ku dhacay bay gabadhaasi tidhi, oo sidaa aanu leeyahay, liyaclama, si Yuusuf u ogaado, annii anigu lam akhunhu bilghaybi, isagoo inaga maqan inaanan khiyaamaynaynin. Waxaa kaloo markaa lagu fasiray iyadu inay leedahay odaygeedii oo dhintay oo meesha aan joogin bay leedahay, liyaclama, si odaygaygu u ogaado, annii anigu lam akhunhu bilghaybi, inaanan khiyaamayn, waxba aanay dhicin, zina aanay dhicine, muraawado iyo dalabuna ay ahayd, hasaatee wax dhacay aanay jirin. Wa ana Allaha, ilaahayna, laa yahdi, hanuunin maayo, kayd alkhaa'iniina, ay ficla alkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta ah kaydkooda iyo ficilkooda ilaahay hanuunin maayo. Wamaa ubari'u nafsii, nafteedana beri yeeli mayna, nafsa, nafta, nafta la amaaratun bisuu'i, xumaanta dadka, xumaantay dadka ay fartaa, ilaa maa raxima Rabbii, Rabbigay cid u naxariista mooyaane. Ina Rabbii, Rabbigay, ghafuurun, waa ku dembi dhaaf badan oo raxiimun, naxariis badan. Halkan waxyaalaynu ka qaadanayno ee fawaa'idda waxaa ka mid a waxaa tawaaduca la yidhaahdaa waxa weeye waa markaa waa min sifaat alculamaa wa min sifaat asaalixiin, dadka saalixiinta ah awsaaftooda waxaa ka mid a tawaaduca waxa la yidhaahdo. Wallaahi inuu qofku intuu ammaano yidha caynkan iyo caynkan iyo caynkan, ama hadduu xataa kiis dhaco, kolley kiiskaa dhacay, haddii xataa madluum aato, lagaa gardaran yahay, adiga laftaada inay wax kugu soo baydhaan baa laga yaabaa inaad tidhaa wamaa ubari'u nafsina nafsa la amaaratan bisu'a, waxba anigu laftaydu dee kiisa kolley wuxuun baan ku leeyahay, inuu qofku caynkaa yidhaahdo, isagoo xataa laga yaaba in qofku dulmiyo xoola kaa dhacay, dee inaad xamatood wax ka sheegtaa laga yaabaa, inaad caydaa laga yaabaa, inaad dulmi markaa waxyaala aan bannaanayn aad kula kacda ayaa markaa suurtagala. Allah wuxu uhi, waqaala almaliku, boqorkii baa yidhi, i'tuunii bihi, ii keena, astakhlisu linafsii, nafteydaan u gaar yeelayaa. Falamaa kallamahu qaala wuxu uhi, innaka adigu alyawma, maanta, ladaynaa, agtayada, makiinun, ku maamuus kula baato, amiinun, la aaminaayo. Qaala wuxuu nebi Yuusuf yidhi, ijcalnii, waxaad iga dhigtay, calaa khasaa'ini alard, dhulka markaa khasnadihiisa ii dhib, innii anigu xafiidu, kuwii markaa xifdi badan baan hoo, caliimun, cilmi badan. Kadalika sidaa ayaanu makkanaa liyuusuf, Yuusuf markaanu markaa ku samaynay, fi lardi, dhulka, yatabawa'u minhaa xaytu, xaalahu ka degayo, xaytu yashaau, meesha uu doono. Nusiibu, waanu asiibsinay, biraxmatina, naxariistayada, man nashaau, cidaanu rabno. Walaa nudiicu, dayicina mayna, ajra almuxsiniina. Wala ajru laakhirati, aakhire ajarkeedana, khayrun, u khayr badan, liladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga hela, wa kaanuu yattaquuna, ilaahay subxaanahu watacaala ka baqanay. Ninkii boqorka ahaa nabiyullaahi Yuusuf weli ismay soo gaadhin. Nebi Yuusuf markaa hadallada hore dhacayeen lamuu joogin ee haweenka uu waraysanaya boqorku. Iminkaa boqorkii wuxuu yidhi, tuunii bihi, Yuusuf ha laygu yeedho, astakhlisu linafsii, naftaydaan u gaadhi, la taliyaan ka dhiganaya, nin iga agdhow had iyo jeer in iga ag fogeyn, bal hadda ninkaa ha lay deeno buu yidhi. Waxaan ka dhigayaa min khaasati wa ahli mashwarati, dadka marka aan la tashadaan wax weydiiyo ayaan ka yeelayaa. Dabeedna yimi nabiyullaahi Yuusuf calayhi asalaam. Falamaa kallamahu, markay wada hadleen, qaala wuxuu boqorku yidhi, innaka adigu alyowma, maanta, ladaynaa, annaga agtayada, ay cindana, makiinun, mid wax la makansiinayaad, talaa laguu dhiibi, waxaa tahay markaa makiinun baa tahay, nin markaa makaano iyo ammaano u saaxiiba ayaa tahay. Makaana lagu masila, makaana lagu joojin, ammaanana waana lagu aaminaya, wixii laguu dhibo lagu aaminayo. Markuu nabiyullaahi Yuusuf warkaa loo sheegay oo lagu yidhi markaa waxayna kalyowma ladayna makiinun amiin, waxda daa makaanatin baat, makaanatin rafiica wadaa ammaanatin baa tahay lagu yidhi, ayaa wuxuu ijcalnii, haddaba anigaa waxaad ii magacowda, calaa khasaa'ini alardi ii magacow. Oo boqorku wuxuu lahaa baa la yidhi, Meelo fara badanoo kaydka la dhigo, kaydka raashinka. Khasaa'inul ardi waa wixii dhulka ka soo baxa ee ama macdan ah ama raashina, waa meelaha kaydka la dhigay. Halkaa ii magacawo, dhinac waxaan ka ahay xafiid baan ah oo qof ammaano leh baan ah, waxaan ilaalinaya caliimna xisaabaadkana waan aqaana, qaabka wax loo xisaabiyo, wax laysuu geegeeyo, wax loo kala jaro, dadka raashinka loogu filnaysay xilliga abaaruhu ay jiraan, nin ku filan baan haysaa ee taa ii magacow. Allah wuxuuhi wakadalika sidaa aanu soo sheegnay ayuun baanu makannaa liyuusuf, ay sanacnaa liyuusufa, Yuusuf aanu u samaynay fil ardi, dhulkii Masar aanu ugu samaynayoo, bimacnaa dhulkii Masar sidaasaan ugu samaynay. Waa maxay? Bimacnaa sidaasaan u dejinay nabiyullahi Yuusuf dhulkii Masaroo taladiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhiibay. Yatabawa'u xaala uu ka degaya minhaa dhulka xaysu yashaau, meesha uu doonay. Qof markuu boqor yahay meesha uu ka taliyo, dee waxa uu meesha doonay uu doonu maalinba ka degaya, maalinba talada markaa u muuqata maslaxadu ay keensada ayuu gaadhaya. Rabbi wuxuu nusiibu waa gaadhsiinaa biraxmatina, naxariistayada, man nashaau, cidaanu rabnaanu asiibsiina. Oo naxariistii Ilahay dee nubuwadii baa ka midoo, waxaa ka mid a markaa mulkiga laftiisaa ka mid aho, wahaluma jar. Walaa nudiicu, dayicina mayna, ajra almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ah ajarkooda dayici mayna baa Ilaahay uri. Wala ajru laakhirati, aakhire ajarkeedana khayrun u khayr badan liladiina aamanuu, cidda iimaan leh ee wa kaanuu yattaquuna, Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqanaysa. Boqorkii markuu u yeedhay nabiyullaahi Yuusuf, nabiyullaahi Yuusuf yimi, inkastoo markii hore uu waxoogaa iska soo taagayoo aanu markaa u iman. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa waa ka hadlay rasuulka, wuxuu yidhi isagoo markaa nabiyullaahi Yuusuf markaa uu sheegaaye, haddaan ku nagaan lahaa intuu nabiyullaahi Yuusuf jeelka uu ku nagaa la ajabtu daaci. Ninkii markuu yidhi war soo bax oo maxaa marja waa boqorkii waa ku doonaaya, anigu waa ajiibi lahaa baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Meel kale, low kuntu ana, haddaan aniga ahay ninkaa lala hadlay, la asractu lijaabata, ijaabada waxa weeye waan usoo dedejin lahaa oo waan soo bixi. Markaa nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam adkaysigaa markaa uu ku adkaysto yidhi horta hadlay beri yeelo, dee nebigu wuxuu tiri inuu dibadda bay markaa isku beri yeeli karaya nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, laakiin deganaanshihiisa iyo anaadkiisa wuxuu keenay markaa inaanu soo bixine oo horta yidhaahda markaa ishubso oo waxaa markaa laga dulqaday markaa tuhmada ku dul saaran. Allah subxaanahu wa taala markaa waxa uu ka warramay halkan boqorkii markuu u yimi ninkii boqorkaa markuu yimi nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam inuu sidaa uu ku yidhi boqorka. Haddaba halkan nabiyullaahi Yuusuf waxa uu ku yidhi ijcalnii calaa khasaa'ini alard, waxaad iga dhigtaa khasnadaha dhulka ninka maamula iga dhig, maamulka aniga ha lay dhiibo. Waxay culimmadu isweydiiyaan waxa dalabu suldaha la sulda inuu qofku baadi doono ama dalabul wilaaya, halka aniga ha lay magacaabo marka ay tahay muxuu wax ma makruuh baa mise makruuh maaha? Maanaa horta wax xarimaya ma jiro, culimada cid tiri waa xaaraan ma jirto. Inuu qofku yidhaahdo aniga booskaasa ha lay magacaabo, halkaasaan u socdaa ha lay dhiibo, xaaraan maaha. Ee culimadu waxay waa makruuh weeye. Way haddaba tani ma tii makruuh may tani tii makruuh ahayd maaha. Waxay culimadu laba jeerba, laba jeeraaleba qofku waa dalban karaa mansab iyo mansilo waa dalban karaa. Marka koowaad waxa ay tahay in qofku uu arkaayo haddii isagu aanu qaban inuu dayacmayso ayuu arkay. Haddaanu booska qaban waxani wuu dayacmayaaba oo tadyiic baa dhacaya. Laga yaabay qof faasiqa inta loo dhiibo inuu wuxuu doono uu ku sameeyo. Midda labaadna tusaalaan waa xaggii cilmiga oo wuxuu ka baqday qofkii hadduu hawshaa qaban waayo in cilmigii uu xambaarsanaa uu faafi waayo, dadka uu gaari waayo. Wuxuu arkay booska boos cilmigii shareecada lagu faafinaayo oo dadkii wanaagga lagu faraayo oo xumaantii lagaga reebaayo oo diintii Ilaahay lagu baraayo inuu yahay. Haddii booskaasi isagu ka maqnaadana inay de markaas waa labadaa qodob wax dhibaato ah male. Hadduu qofku markaa waxay yidhaahda halkaa ha lay dhiib oo sidaa ha la yeelo, ma qof markaa qof xaaraan ku dhacay ama karaaha ku dhacay maaha. Allah wuxuu kadaalika sidaa aanu boqorka ugu soo gacan gelin boqorka u keenay nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ayuun baanu makannaa liyuusufa, Yuusuf waxaanu makansiinay oo marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay gacantiisa uu soo geliyey fi lardi ay fi ardi Misra, Masar dhulkeedii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu makansiiyey oo gacantiisa Ilaahay soo geliyey. Ilaahay waxa uu sameeyey waxyaalo dee gacantiisu ay ku soo gelayso oo dabarnaa iyo sanacnaa waa lagu fasiray marka. Wakadalika sidaa ayuuman makannaa liyuusufa, Yuusuf waxaanu makansiinay fi lardi dhulkii Masar baa Ilahay makansiiyo gacantiisa soo geliyey. Yatabawa'u minhaa xaala uu ka degaayo xaysu yashaa. Nusiibu biraxmatina, naxariisteeda waxaanu asiibsiinaa man nashaau, ciddaanu rabno. Walaa nudiicu ajra almuxsiniin, dadka muxsiniintan ajarkooda Ilaahay dayici maayo. Oo dee nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam kaana muxsinan min almuxsiniina. Wala ajru laakhirati, aakhire ajarkeeda Khayrun u khayr badan liladiina aamanuu, ciddii iimaan laga helaya, wa kaanuu yattaquuna, Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqanaysa. Marka horta ninka Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam sidaasaa markaa maamulkaa loogu maamulkani loo dhiibay. Waa boqorka marka la eego, waa mansabkii ku soo xigayoo manaasibtu waqtiyada dambey dee batanay, beryihii hore way iska koobnaayeenoo waxay yidhahdaan culimmadu laba saddex mansab mid badan ahaan jireen: ninkaa boqorka ah iyo qaadiga, ninka qaadiga ah ama qaadi qudaad, qudaadda qofka maamula, iyo qofka khasnadaha, khasnajiga khasnadaha maamula. Manaasibtu saasay u koobnayd. Marka Nabiyullaahi Yuusuf khasaa'inu ardi baa laga dhigayoo boqorkuna waa iska do-o, qofka markaa taladii dalka kala wadaa waa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Abaari markay camimeen dhulka, abaaru ay wada gaadheen, dee waxaynu arki doonaa Nabiyullahi Yuusuf walaaladii oo soo ambabaxay oo soo hadhuur doontay oo deedna Ilaahay uu kulmiyey. Allah wuxuuhi: waqaala almaliku, boqorkii baa yidhi: i'tuunii bihi, ii keena, astakhlisu, aan u gaar yeela, nafsii, nafteyda aan u gaar yeela. Falamaa kallamahu, markii uu la hadlay, qaala wuxuuhi: innaka adigu alyawma, maanta, ladaynaa, agteeda, makiinun, kulla wax la makansiiyey baat. Qaala wuxuuhi: ijcalnii, iga dhig, calaa khasaa'ini alard. Qaala innii anigu xafiidun, ku markaa xifdi badan baan ho, caliimun, cilmi badan. Kada wakadalika, sidaasuun, makannaa liyuusufa, Yuusuf waxaanu gacantiisa gelinay, fil ardi, dhulki, yatabawa'u minha, xaala uu ka degayo, xaysu yashaau, meesha uu doono. Nusiibu, waanu nasiib siinaynaa, biraxmatina, naxariista, man nashaau, ciddaanu rabno. Walaa nudiicu, dayicina mayna, ajra almuxsiniina. Wala ajru laakhirati, aakhira ajarkeeda, khayrun u khayr badan, liladiina aamanuu, ciddii iimaan laga helo, wa kaanuu yattaquuna, Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqanaysa. Qofka Ilaahay ka cabsanaayo dee wax saasaa u khayr badanoo aakhira markaa qofkii dee u nimco badan, oo ifka dee nimcadiisu ma buurna marka aakhiro loo eego. Allah wuxuuhi: wajaa ikhwatu Yuusufa, Yuusuf walaaladii baa yimi, fadakhaluu calayhi, waa u soo galeen, facarafahum, waa gartay, walxaal buu gartay, hum iyagu lahu isaga munkiruuna, aanay garanaynin. Falamaa jahazahu, markuu ku karaameeyey, bijihaasim, ama markaa ama bixintoodii, qaala wuxuu uhi marka: tuunii, ii keena, biakhin, walaal, walaalkaasoo lakum, idinka idiin ahaaday, walaalkaasoo min abiikum, xagga aabba ka ahaaday. Alaa tarawna, war miyaydaan arkayni, annii anigu uufilkayla, inaan kaylka idiin wafeeyey, waana khayrulmunziliina, kuwa wax markaa sharfe wax karaameeyana ka u khayr badan inaan ahay, oo si fiican aan idiin sooriyeeyey. Fain lam ta'tuunii bihi, haddaa marka ii keeni weydaan, falaa kayla lakum cindii, agtayda wax markaa raashina idinma ahaanin, walaa taqrabuuna, soona iina soo dhowaan maysaan. Qaaluu waxay dhaheen: sanuraawidu, waxaanu ka dalbi doonaa, canhu isaga, abaahu, aabbihii ayaanu ka dalbi, waina anaguna la faaciluuna, kuwa sidaas samaynaya ayaanuna. Waqaala wuxuu uhi lifidyaanihi, inamadiisi wuxuu ku yidhi: ijcaluu, yeela, bidaacatahum, lacagtan islaan waxaad ku ridaan, fii rixaalih, lacallahum yacrifuunahaa, say u gartaan, ida inqalabuu, markay u laabtaan, ilaa ahlihim, dadkoodii, lacallahum yarjicuuna, say u soo noqdaan. Halkan Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam iyo inamadiisu waxay deganaayeen dhul la odhan jiray Ardulkancaaniyiin. Ardulkancaan wuxuu ahaa Falastiin, hadday halka haltay meeshan ay tahay ardu Falastiin bay. Dabeedna abaartu abaar baahsanoo xataa Shaam gaadhay bay. Dabeedna waxaa la maqlay meesha Masar la yidhaahda abaartu wakhtigay dhacday inay iyagu raashin haystaanoo raashinku dadka markaa laga iibiyo. Raashinka waa la iibin, raashin bilaasha ma waa la iibinaya, laakiin dadka qof waliba intuu doono laga iibin maaye. Dadka magaaladana waxaa laga iibinayaa raashin kooban, dadka miyiga ka yimaadana qofba qofka 5 awr wata hal awrun baa loo ogolay, hal awrun baa loo raray. 10-ka qofee 10 awr kala wata waa hal halka midba awrkiisa inbaa laga iibinaya. Raashin markaa la miisayo dadkao dhan laga qof walba wax badan laga iibinaya maaha. Dadna markuu taayu Nabiyullaahi Yacquub maqlay tobankiisii inaanu dhalay ayuu soo ambabixiyey. Wuxuu waxaad samaysaa 10-kaa awr kaxeeye, waxaa leeyahay 12 awr kaxeeye, mid waa aniga, midna waa inankaygan markaa Yuusufku bahda ahaayeen, tobankiinu kaxeeye oo boqorkaasi waa boqor fiican baa la yidhi, igu salaama oo waxaad tidhahdaan awrkan odaygii noo aabba ahoo daa ayaa leh, waana soo raaci kari waaye, mid inaanu ka maarmi waayo gacanyare u ina kan kale ayuu leeyahay. Dee markaa labadana naga iibi raashinkooda oo tobankaygu marka dee naga iibiso labadana noogu dar. Horta sheekada halka culimmadu waxay Yuusuf ka ogaaday halkaasi xayee ka timaadeen, ardul Kancaaniyiin baanu ka nimi, ardul Kancaaniyiin baa ka timaadeen. Ha awrkan yaale oday de ah oo aabihii oo maxaa oo na soo raacay, oday saalix oo qiimo badan oo caynkaas oo aabahood bay ammaanay, oo aabihii magiciiyo masayidhi waxa la Yacquub. Haye, kan kalena wiil odaygu uu jecel yahay oo aad u koolkooliyo ayaa isna leh, una soo raaci, oday raaci maayo waaye. Markaasuu dadna wuxuu dareemay arrintaas dee nimankan inay walaaladii yihiin. Marka waxaa dhici karta isagu inuu toos u waraystay iyo shaqaalihiisi inay waraystaan oo toban nimankaasina maxay markuu yidhi ay uga warrameen waa niman caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaas. Markuu arkay markaa dee walaaladii inay yihiin, isaga ayaaba la baashiray nimankii toos ula hadlay. Wajaa ikhwatu Yuusuf, Yuusuf walaaladii baa yimi.
Fadakhaluu calayhi, waa u soo galeen marka. Facarafahum, isagu waa gartay, wahum lahu munkiruuna, iyaguna iyagu garanayn ayuu gartay. Walamaa jahazahum, markuu u diyaariyey, waxay culimada halkan waxaa loogala jeedaa walamaa akramahum, markuu ku sharfay yaa bijihaazihim ama bixintoodii markuu ku sharfay oo si fiican buu abaabulayo, raashinku u wafeeyeyo, si qiimo badan buu markaa nimanka u ambabixiyey. Qaala wuxu uhi: ituunii biakhin lakum, walaalkiin ii keena, walaalkaasu min abiikum. Ilaa haddaad doorka dambe aad soo noqonaysaan, aad soo hadhuursanaysaan, ninkaa awrkaa u rarteen anigu raashinkaa bixin maayo, ilaa awrkani waa awr ninkii lahaa aanan arag, soo maaha? Markaa nin awrkaa ninkii lahaa waa inuu idinla socdaa doorka dambe, haddii kale awrkaa doorkaa laydin rari maayo. Alaa tarawna, war miyaydaan arkin bidhi, annii anigu awfilkayla, inaan miiska idiin wafeeyey, waana khayrulmunziliina, si fiican aan idiin sooriyeeyo, idiin soo dhoweeyey. Maadaama sidaa ay tahay oon si fiican idiin sooriyeeyey, walaalkiin anigu waxba ku fali maayo, awrkaasaan doonaya dee ninkii awrkan lahaa inaan ogaadee isna keena marka. Fain lam ta'tuunii bihi, haddaa ninkaa keeni weydaan, falaa kayla lakum cindii, agtayda wax raashino aa ku leedihiin ma jiro, walaa taqrabuuna, ina soo dhowaan maysaa, niman ii soo dhowaanayana markaa ma tihid. Qaaluu waxaan sanuraawidu canhu, waxaanu ka dalbi doonaa abaahu, aabbihii baanu ka dalbi, odayga dhala aad u jecele waanu ka dalbi, weynaa la faaciluuna, annaguna sidaasaanu samaynayno. Qaala wuxuu ku yidhi nabiyullaahi Yuusuf lifidyaanihi, kuwii shagcanyarayaashiisa ahaa, addoommadii ama carruurtiisa, wuxuu yidhi: ijcaluu yeela bidaacatahum, alaabtan ay sideen waxaa ku ridaan fii rixaalihim, heryooyinkan awrta u saaroo rarka awrka u dhexgeliya, lacallahum yacrifuuna, say u gartaan lacagtooda inay tahay, ida inqalabuu ilaa ahlihim, reerkooda ama dadkooda markay u noqdaan, lacallahum yarjicuuna, say u soo laabtaan. Oo maxay u soo laabanayaan? Wallahi ninkaa idin sharfay u laabtoo markaa u taga, iyo maya e waxa weeyaan lacagtan iska celiya, idinku mayd lacagtan kusoo khaldantaye iska celiya ayay odhan doonaan. Allah wuxuuhi: wajaa waa yimaadeen ikhwatu Yuusuf, Yuusuf walaaladii mayo, fadakhaluu calayhi, waa u soo galeen, facarafahum, waa gartay, wahum lahu munkiruun, iyaguna iyagu garanaynin. Walamaa jahazahum, markuu anbabixiyey, bijahaasihim, anbabaxoodii markuu ku anbabixiyey, qaala wuxu uhi: tuunii biakhin lakum, walaalkiin ii kana, walaalkaasoo min abiikum, xagga aabba. Alaa tarawna, war miyaydaan arkin, annii awfil kayla, inaan idiin dhammaystiray markaa idiin wafeeye kaylka, waana khayrulmunziliina, kuwa lagu degay markaa wax dejiya ka u khayrka badanna markaa inaan ah. Fain lam ta'tuunii bihi, haddaa ii keeni weydaan, falaa kayla lakum cindii, wax raashino ay igu leedihiin ma jirto. Walaa taqrabuunii, ay walaa taqrabuunii bay ahaydoo iyadii ayaa la xadfay, ina soo dhowaan maysaan. Qaaluu waxdhaan sanuraawidu canhu abaahu, aabbihii ayaanu ka dooni, wainaa la faaciluuna, saa waa samaynayna. Qaala lifidyaanihi, wuxuu ku yihi addoommadiisa: ijcaluu yeela bidaacatahum, lacagtan ay sitaan, fii rixaalihim, heryooyo awrka heryadiisa, awrta heryadeeda u geliya, lacallahum yacrifuunahaa, say markaa u gartaan, ida inqalabuu ilaa ahlihim lacallahum yarjicuuna, kadibna ay u soo laabtaan. Oo dee ay yidhaahdaan war alaabtan ma lihini inaga celiya, ama yidhahdaan wallahi ciddan alaabteenna inoo celiso inoo keento waa cid karaamo badane, aan sidaa yeelno. Allah wuxuuhi: falamaa rajacuu ilaa abiihim, aabbahood markay u noqdeen, qaaluu waxdhan: yaa abaanaa, aabbay, munica mina alkaylu, raashinkaa laynoo diidi doonaa, fa arsil macanaa akhaana, walaalkayana raaci, nagtalaan markaa soo miisan, wainaa lahu laxaafiduuna, waana ilaalinayna. Qaala wuxuuhi: hal aamanukum calayhi, miyaan idinku aamina, ilaa kama aamintukum calaa akhiihi, walaalkiisaan idinku aamina mooye, min qabli hore. Faallaahu khayrun xaafida, ilaahay baa markaa waxay khayr badan xagga xifdiga, wahuwa arxamu raaximiina, waana markaa alarxamu cid naxariisata, cidda ugu naxariista badan de waa Ilaahay. Nimankii soo laabtay degaanadoodii yimaadeen, odaygii baa markiiba hadal lagu bilaabay, Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam. Waxay idhaahdeen: yaa abaana, aabooy, munica yumnacu, waa laynoo diidayaa, minaa inaga alkaylu, waxaa laynoo diidayaa raashinka. Maanta wixii ka raashinka markuu inaga dhammaado, mar labaadka noqonayno hadhuursi tagno, raashinka waa laynoo diidaya. Oo maxaa jira? Dee ninkan ha la keenaa la yidhi, walaalkiina awrkan la keena baa la yidhi, ee fa arsil macanaa akhaana, walaalkayana raaci, nagtal aan soo miisanno, wainaa lahu laxaafiduuna, annagaana ninkan ilaalinayno, hareera iska taagayno. Nabiyullaahi Yacquub wuxuu ku yidhi: hal aamanukum calayhi, miyaan idinku aaminaa ninkan, ilaa kamaa aamintukum calaa akhiihi min qabl, saan walaalkii hore idinku aaminay mooye, miyaan idinku aamin walaalkiisii hore saan idinku aaminay ayaan idinku aaminaa miyaa? Macnaa maa aamanukum calayhi, idinku aamini maayo weeyaan, waa istifhaam inkaariya, idinku aamini maayo inaan kana inaad kaxaysataan mid idinku aamini maayo. Marka ay maa aamanukum calayhi, idinku aamini maayo, ilaa kamaa aamintukum calaa akhiihi min qabl, saan walaalkiisii hore idinku aaminay miyaan idinku aaminaa? Dhici mayse, macnuhu waa sidaa, mid dhacaysa maaha e miyaan saa idinku aamina? Faallahu khayrun xaafida wahuwa arxamu raaximiin. Allah wuxuuhi: walamaa fataxuu, markay fureen markaa mataacahum, alaabtoodii fureen, wajaduu, waxay heleen bidaacatahum, alaabtoodii ruddad ilayhim, loo soo celiyey. Qaaluu waxay: yaa abaana, aabay, maa nabqi, maxaynu rabnaa?
Haadihi tani bidaacatuna waa lacagteenni, ruddad ilaynaa waa laynoo soo celiyey. Wanamiiru ahlanaa, ahlanaa ehelkayaga waa u soo hadhuudhin doona. Wanaxfadu akhaanaa, walaalkayana waa ilaashan doona. Wanasdaadu kayla baciirin, aw raashinana waa soo kororsan doona. Daalika arrintaasina kaylun waa miis, miiskaasoo yasiirun fudud hadduuna raaco walaalku. Qaala wuxuui lan ursilahu macakum, idin raacin maayo, xataa tu'tuunii mawhiqan, ilaa ay ii keentaan markaa kalsooni min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaatay, lata'tuunanii bihi, inaa ii keenaysaan la soo noqonaysaan, ilaa an yuxaata bikum, in laydin koobo mooyaan, laydin godoomiyo, laydin laayo mooyaane. Falamaa aatowhu markay ula yimaadeen mawhiqahum, ballantoodii markay ula yimaadeen iyo markaa adkayntii, qaala wuxuuhi Allahu Ilaahay baa calaa maa naquulu waxaynu isna wakiilun, Ilaahay baa wakiil ka ah, bimacnaa Ilahay baa shaahid ka ah waxaynu isnidhi, macbuudkaa ka markhaatiya dee weydinkaasi anba baxa. Marka inamadii markay aabbahood sidaa ula hadleen ayaa dabeedna heeryada awrta laga dhigayo, waxaa la furay dee jawaanadii ama haamihii hadhuurka lagu soo raruursaday ayaa afka laga furay, mid walba lacagtii la soo siiya ku jirta. Dadna waa kuwaa la hadlay odayga, waxay dhahan yaa abaana maa nabqi, maxaynu rabnaa, haadihi bidaacatunaa ruddad ilayna, nimankan hadhuurka inoo soo hagaajiyey ee abaalkaa inoo galay, weliba waxa dheer lacagtiina hadhuurka inoogu soo dhex rideen. Haye, maxaad doonaysaan marka? Waxay idhaahdeen wanamiiru ahlanaa, ehelkayaga waa u soo hadhuurin doonaa, waa koob. Wanaxfadu akhaana, walaalkayana waa ilaashan doonaa, waa laba. Wanasdaadu kayla baciirin, awr raashinana waa kororhsan doonaayo, dee awrka raashinkii la kororhsanaya haddii tusaale iyagoo tobana ay tagaan awrkan saayidkaa heli maaya, laakiin hadday iyagoo kani la socdo aw 11 awrka saayidka way helaya. Dalika kaylun yasiirun, taasina waa miis fudud hadduu inankuna raaco. Qaala nabiyullahi Yacquub lan nursilahu macakum, idin raacin maayo, xataa tuutuuni, ilaa ii keentaan mawhiqan, ballan min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaata. Mawhiqani waa tawhiiqa oo waxay culimada waa dhaar, kitaab waa wada dhaariye tobankiiba, wallaahiba bilaahiba inayna ka ilaalinaysaan oo wax idinku dhacay mooye, idinku wada dhaca mooyaane, aydaan si gaara balaayo ugu faquuqayn, isaga gaar ugu saaray ballahay ku jira. Marka waa dhaartay. Falamaa aatowhu mawhiqahu, markay ballantii iyo dhaartii ay la yimaadeen, qaala wuxuuhi allaahu Ilaahay ba calaa maa naquulu wakiilun. Subxaana Allah, waa arrin adag weeye, waa tawkiid weliba. Waxaynu isnay Ilahay baa markhaatiya buuri. Marka waxaynu isnidhi iyo halkaaynu kaga kaakacnay inama cidduu dhaarinaya weynimadiisii lama dhaariyaan haddaan arrintii hore arrin hore aanay jirin. Oo maxay Soomaalidu tidhaahdaa? Beentaada hore runtaada dambey u darantay, runtaada dambe disha. Maanta run bay sheegayaan, laakiin runtoodii maxaa dhaawacay? Waxaa adhaxda ku dhuftay dee arrintoodii hore ayaa meesha taala. Markaa sidaasaa Nabiyullahi Yacquub u dhaariyo ugu adkeeyey. Allah wuxuuhi falamaa rajacuu, markay u laabteen, ilaa abiihim aabbahood, qaaluu waxna yaa abaana aabay munica mina alkaylu, miiskaana loo diidi doona. Municada ficilka maadi mudaaric ayay noqonaysa, miiskaana loo diidi doona ee faris ilmacanaa akhaanaa, walaalkayana raace, nagtal aan soo miisana, wainaa lahu laxaafiduuna, waana ilaalinaynaa walaalkaye. Qaala Yacquub wuxuuhi hal aamanukum calayhi, miyaan idinku Aamina, ilaa kama aamintukum calaa akhiihi min qabl, walaalkii sidii hore aan idinku aaminay miyaan idinku Aamina? Mayaa bimacnaa idinku aamini maayo. Fallaahu Ilaahay baa khayrun khayr badan xaafidan xagga ilaalinta, warxamu raaximiina. Walamaa fataxuu, markay fureen, mataacahum alaabtoodii, wajaduu waa heleen bidaacatahum lacagtoodii ruddad ilayhim loo soo celiyey. Qaaluu waxna yaa aabaana aabaynaa maa nabqi, maxaanu rabnaa, haadihi tan bidaacatunaa waa lacagteennii ruddad ilaynaa waa laynoo soo celiyey. Wanamiiru ahlanaa, ehelkaygana waa u soo hadhuurin doona. Wanaxfadu akhaanaa, walaalana waa ilaalin doona. Wanasdaadu kayla baciirin, aw raashinna waa kororhsan doona. Daalika sidaasina kaylun waa miis markaa yasiirun fudud, insaana loogu soo miisa. Qaala wuxuuhi lan ursilahu macakum, idin raacin maayo, xataa tu'tuunii, ilaa ii keentaan mawhiqan ballan, ballantaasoo min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaatay, lata'tunnanii bihi, inaa inankan soo celinaysaan oo ii keenaysaan, ilaa an yuxaada bikum, ila idin wada koobo, laydin wada laayo mooyaane. Falamaa aataahum mawhiqahum, markii ay u dhaarteen, qaala wuxuuhi Allahu Ilaahay ba calaa maa naquulu waxaynu isna wakiilun ay shaahidun, Ilaahay baa waxaynu isna markaa markhaati ka ah. Halkaan ku dayna, wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi wasalam.